Barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa wararkii ugu waaweynaa ee arrinta wadahadalada Maraykanka iyo Iiraan. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa barnaamijka xog qarsoodi ah oo bannaanka la keenay. Warbaahinta Israa'iil ayaa goordhow waxay bilaabeen inay ka hadlaan khilaaf weyn inuu hareeyay gudaha maamulka madaxweyne Trump. Trump kooxdiisa ayaa la sheegay inay laba u kala qaybsameen, Israa'iilna ay labadaasi mid lamida la safatay, taasoo culays weyn ku noqotay Trump inuu mowqif midaysan isaga iyo tiimkiisu ay ku wajahaan wadahadallada Iiraan iyo Lubnaan. Haddaba sidee wax u jiraan? Labaa loo kala qaybsamaa la leeyahay: madaxweyne ku-xigeenka iyo ergeyga Maraykanka u qaabilsan wadahadallada Witkoff iyo wiilka uu sodoga u yahay Trump waa isku koox. Waa nimankii kasoo shaqeeyey heshiiskii Gaza xabad joojintiisa ka shaqeeyey oo Israa'iil ay diidaneed. Waa nimankii ka shaqeeyey Iiraan in heshiis lala galo oo Trump yidhi jooji dagaalka, nimanka heshiisaa lala gelayaa. Ilaa Switzerland, ilaa Bakistan madaxweyne ku-xigeenka waa tuu tegayay. Kooxdaasu marka waa halkaas. Israa'iil waxay u aragtaa marka kooxdaas siyaasad ahaan inaysan u khidmaynaynin Israa'iil, inaysan u khidmaynayn. Israa'iil waxay abuurtay koox kale oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda Rubio. Rubio Israa'iil waxay ku tiri: waa inaad annaguna noo samaysaa, annaga iyo dowladda Lubnaan, wada hadallo ku saabsan xaaladda Lubnaan. Qodobada lagu heshiin doono wadahadalladaasi waa inay noqdaan kuwo jebinaya kuwii Iiraan arrinta Lubnaan ku saabsanaa. U fiirsada meesha taagtikada la ciyaarayo. Ninkii Trump ah marka meeshuu iska dhex taagan yahay, ninkana u tegaya wasiirka arrimaha dibadda waxbuu ku shubayaa, kooxdan kalea u tegaysa waxbuu ku shubayaa. Odagii waxaa laga dhaadhiciyey heshiis kale in la ag furo oo dowladda Lubnaan loo yeero, oo markaa Israa'iil iyo dowladda Lubnaan ay Washington ku shirayaan. Waxaa ka shaqeeyay wasiirka arrimaha dibadda. Dowladda Lubnaan iyo dowladda Israa'iila la heshiisiinalin. Israa'iil intaas qodobada kasoo bixi doona maxay ka rabtay? Inay qasab aysan ku noqonin koonfurta Lubnaan inay ka baxdo, inay xabad joojin rasmiya gasho inta Xisbullaahi joogto, iyo qodobadaasa loogu daray. Qodobkii hore ee dhanka Iiraan muxuu ah? Inay deg deg uga baxdo Lubnaan oo ay dagaalka ka joojiso halkaas. Iiraan iyo Maraykan, qoladii JD Vance iyo Witkoff iyo saasay Iiraan kula soo heshiiyeen. Israa'iil dhankan kale marka ka camiratay oo loo ogolaanayo inay koonfurta Lubnaan iska joogto, Xisbullah inta ayba khatar ku tahay Israa'iil. Ma ujeedaa marka taatikada la ciyaar? Odagii marka Trump ahaa labadii dhinac oo ku wareersayay, meeluu raacan male. Haddaba warbixintan cajiibka oo ay qortay jariirada la yiraahdo Macaariif ayaynu barnaamijka ku bilaabaynaa. Haddaba waxaa la leeyahay, sida telefishinka Aljaziira uu soo xiganayo, wargeeska la yidhaahdo Macaariif ayaa qoray dagaal gudaha Washington ah inuu socdo oo ku saabsan wadahadallada Iiraan iyo Lubnaan. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa la leeyahay wargeeska Israa'iil ka soo baxa ee la yidhaahdo Macaariif oo soo xiganaya ilo ku dhow dhow ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa shaaca ka qaaday inay jirto kala qaybsanaan ka dhex jirta maamulka Maraykanka oo ku saabsan wadahadallada Iiraan iyo Lubnaan. Haddaba qaybtani waxay u muuqataa laba kooxood oo isku haya arrinkan. Kooxda koowaad waxaa hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka JD Vance, waxaana ku jira kooxdaas ergeyga madaxweyne Trump ee arrimaha wadahadallada Steve Witkoff iyo wiilka uu sodoga u yahay Trump ee layidhaahdo Jared Kushner. Haddaba kooxda labaad waxaa iyagana hogaaminaya xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio. Haddaba sida laga soo xigtay Macaariif, xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka wuxuu si dhow ula shaqaynayaa ninka la yidhaahdo Ron Dermer Oo ah siyaasi caana oo Israa'iili ah oo Netanyahu dhowaan uu dib ugu soo celiyey safkiisa wadahadallada lala gelayo arrinta Lubnaan. Wargeyska Macaariif oo xogtan sirta ah bannaanka keenay wuxuu sheegay in kooxda madaxweyne ku-xigeenka Vance ay ku guulaysteen inay heshiis qayb ah ama qabyo ah la galaan Iiraan, waxaana la sheegay in sidoo kale ay ku guulaysteen xabad joojintii laga hirgeliyey Gaza. Sida laga soo xigtay wargeyska Macaariif oo xogtan keenay, Israa'iil waxaa hadda ay markaasi ku saf tahay ninka la yidhaahdo Marco Rubio, iyadoo markaasi la kaashanaysa wakiilka ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu u magacaabay arrinta wadahadallada, ninka la yidhaahdo Ron Dermer, waxayna ku guulaysatay in la saxiixo heshiis la jaan qaadaya danaha muhiimka ee Israa'iil iyo shuruudaha amniga ee koonfurta Lubnaan. Inkastoo ay kala duwan yihiin aragtiyada madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka Vance, oo markaa labaduba waxaa la sheegayaa inay Trump ka doonayaan cidda xisbiga Jamhuuriga u diri doono doorashada soo socota 2028-ka. Madaxweyne ku-xigeenka wuxuu doonayaa inuu xilka madaxweynenimada u tartamo Maraykanka doorashada weyn ee soo socota, halka wasiirka arrimaha dibaddana ay Israa'iil gadaal ka taagan tahay, ay u sheegayso inuu isaguna yahay musharaxa u qalma inuu madaxweyne ka noqdo dalka Maraykanka. Waa tahay marka meeshan sida laysu hayay. Marka waa aragteen, Israa'iil waxay leedahay ninkan Trump horta mar kale ma soo noqonayo, labadiisa term wuu dhammaystay. Waa in xisbiga Trump Jamhuuriga 2028-ka doorashada dhici doonta ay qof soo dhistaan. Ninkan marka wasiirka arrimaha dibadda waxay leedahay annagaa ku garab taagan oo ku dhisayna, adiguna noo shaqeey. Marco Rubio ninka laleeyahay wuxuu rabaa, hami kaga jiraa doorashadaas in markaa uu ka qayb galo, madaxweynenimada isu soo sharaxo. JD Vance isaguna wuxuu rabaa inuu markaa doorashada isu soo sharaxo oo loo arko nin shaqo weyn qabtay, Gaza nabad ka dhaliyey, Iiraan heshiis la galay, Trump arrimahaasoo dhan ka caawiyey, nin markaasi meel walba tegay, Switzerland, Bakistan, meel kastoo wadahadal lagu sheeguu tegaya ninkaas. Marka meel walba uu tago oo isku soo sawirayaa, soo maaha? Kan marka wasiirka arrimaha dibadda ahna isaguna heshiiskii dowladda Lubnaan iyo Israa'iil dhexduu ka taagan yahay, wuu isku sawirayaa. U fiirsada sawirada. Isaguna Rubioga dhexduu ka taagan yahay, wuu isku sawirayaa, isaguna heshiiskaasuu ku duulaan tegayaa. Marka arrimahaasoo dhan marka waxaa leeyahay ninkii Trump ahaa ayay culays ku noqdeen. Raggii saaxiibadii ahaa oo uu la shaqaynayay oo markaa talada ka sugayay ayaa nin walba dan gaara wata. Midkan Israa'iil ka dhex hadlayso, Rubioga, iyo qoladan Israa'iil ay u aragto cadowgooda inay yihiin. Marka meeshaas wax ka socdaan meeqa jeere Israa'iil Roob marka ninka la leeyahay madaxweyne ku-xigeenka iyo Witkoff iyo Kushner uu Netanyahu dhaleeceeyey, ma garanaysa, heshiiskii Gaza ilaa wixii ka dambeeyey intaasoo dhan. Marka xogtan marka waa xog xasaasi ah oo warbaahintii ayaa macnaha soo saartay Israa'iil oo leh waxaasaa ka jira White House. Odagan marka wareerka haystaba maalin walba uu hadal gooniya ku hadlayo, waa 80 jir laclaca oo waxba badan aan la socon. Kii ku dambeeyey warkiisuu qaata, kii u taga markaas oo sheekada ka dhaadhiciya ayuu wixii u sheego iska soo qoraa. Dagaalaan galaynaa, nimanka hala weeraro, Rubio u sheegaya inuu rabaa heshiiskaas madaxweyne ku-xigeenku ka shaqeeya Iiraan inuusan dhaqan gelinba, uu fashilmuu rabaa. Marka sheekadaas marka waalida ah ayaa Aqalkii Caddaa ka socotaa la leeyahay, waana sheeko runtii tii uu ku waalan lahaa. Waa hadduuba odaga meel yar iska haystaa, odagii Trump ah hadda baasha way sii waalaysaaba. Qodobka halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijka aynu kusoo qaadanayno wuxuu yahay amiirka dowladda Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamed Athani, Ayaa culays weyn saaraya Maraykanka sidii arrinkan wax badan looga qaban lahaa wadahadallada. U fiirsada marka, wadahadalkan Iiraan lala gelayo, wasiirka arrimaha dibadda Rubio cag ma soo dhigo meelay wadahadalladaas ka socdaan. Waa sheeko xog fiicana lasoo saaray, ma ogtahay? Waxyaabaha markaa dib gadaal u fiiriso waa yaabaysaa. Wasiirka arrimaha dibadda wadahadalladan dhishaqa ma kula. Haddaa maqasho Iiraana wadahadal lala gelaa, Witkoff iyo Kushner iyo madaxweyne ku-xigeenkaa socda. Bakistan ha la tago, maaragtay, ha la tago Dooxa, ha la tago Switzerland. Raggaana hawshaas wata. Raggaa marka waxay rabaan shaqadan inay guulaysato. Waxay laftirkooda dhisayaan doorashada soo socota 2028-ka. JD Vance ku dawafeysan yihiin nimankan Witkoff iyo waxaan ka hadlaynaa iyo Kushner. Rubio marka Israa'iila isaguna wadato, anti ku yahay nimankan waxay wadaan. Trump marka halkaasu ka mashquulo, wuu wareer. Haddaba markaan idin tuso Dooxa waxaa ka socda wararkii ugu dambeeyey. Amiirka dowladda Qatar ayaa kulan la yeeshay ergeyga Maraykanka Witkoff iyo Kushner. Amiirka Qatar waxa uu yidhi ergada Maraykanka, isagoo la hadlaya Witkoff iyo Kushner, arrinta wadahadallada ku saabsan sidii loo dardargelin lahaa. Amiirka Qatar waxa uu sheegay Witkoff iyo Kushner in markaa arrinta Lubnaanna ay tahay mid muhiim ah oo markaa ku xiran wadahadalka Iiraan, maadaama Iiraan mar walba ay ku doodayso in heshiiskii Lubnaan ee Maraykanka ay la gashay la hagaldaacinayo oo wixii la rabo laga samaynayo. Amiirka Qatar wuxuu sheegay in markaasi dadaalkan ay u bixinayaan sidii wadahadalladu ay u guulaysan lahaayeen iyaga iyo Pakistan. Wuxuu sheegay inaanay marnaba ka quusan doonin in horumar laga gaaro wadahadallada. Witkoff iyo Kushner ayaa iyaguna muujiyey sida ay u qadarinayaan dowrka Qatar iyo Pakistan oo wadajir ah ay ka qaadanayaan isu soo dhoweynta arrinta ku saabsan wadahadallada Iiraan iyo Maraykanka. Telefishinka Aljaziira saakay wuxuu leeyahay shabakada wararka ee layiraahdo MS Now ayaa waxay qortay warbixin cajiiba oo ay leedahay wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka, ninka la yidhaahdo Rubio, ayaa Koongareeska Maraykanka u sheegay in la filan karo inuu fashilmo wadahadallada ay Iiraan kula jiraan. Haddaba shabakada MS Now ee dalka Maraykanka laga leeyahay ayaa waxay sheegaysaa wasiirka arrimaha dibadda inuu yidhi in maamulka Trump ay markaasi arkayaan wadahadallada ay kula jiraan Iiraan in markaasi aysan xaaladoodu wanaagsanayn. Rubio waxa uu sheegay isagoo la hadlayay Koongareeska dalka Maraykanka inay jiraan ififaalo muujinaya inay fashilmi doonaan wadahadallada iyo heshiiska lala galay Iiraan. Hase haatee wuxuu sheegay dhankoodu inay ku dadaali doonaan inay mar walba fursad siiyaan dhanka diblomaasiyadda. Waay ninkan marka wuxuu leeyahay waxaan aragnaa khatar, heshiiskaasu mid caga badan ku taagan maaha. Heshiiska awalba heshiis rasmiya ma ahayn, heshiis wuxuu ahaa isfaham guud, laakiin detailskii wixiyaa la gelayaa. Ninkan marka saacada ka hor wuxuu la hadlayay Koongareeska. Waxaa la joogay ninka la yidhaahdo Witkoff oo isaguna Qatar loo diray oo u socday. Labadoodu waxay sidoo kale caddeeyeen oo ay Koongareeska u sheegeen inaan ilaa hadda jirin wax lacag ah oo loo fasaxay Iiraan oo lacagihii laga haystay ah. Waa la ogolaaday, laakiin weli lama fasixin oo laguma heshiinin Iiraan qaabkay wax u rabto. Lacagteenna gacantaana loogu soo shubo, meeshaan rabnaa wax ka gadanayna ay leeyihin. Iyaguna waxay rabaan lacagta, sida Trump sheegay, in beeralaydooda iyo dhowxooda lagu gato. Marka wuxuu leeyahay baarlamaanka su-aale ayay ka weydiinayeen arrimaha Iiraan, isaga iyo Witkoff oo ergeyga ah. Marka waxay muujiyeen inaysan rajo wanaagsan halkaa jirin oo Iiraanna ay ku adag tahay booskeeda, iyaguna ay markaa xaalku u arkaan mid fashil ku dhammaan doonaa. Laakiin wuxuu sheegay in dhanka diblomaasiyadda mar walba ay markaa kooxdan Trump ay fursad siin doonaan.
Marka meesha maxaa kaaga muuqanaya? Waxaa muuqda waxa kan inay yihiin wax iska allowsaalo, heshiis fiican inuusan ahayn. Waxaa ka garanaysaa markii habeen la joogaba odaga iyo Iiraan gawda iska saaraan, heshiiska aaw, xabad joojinta aaw, adigaa sheegay. Waxaas wax ka jira marka ma jiraan heshiiskan. Marka waa loo yaabaa leeyahay sida ay Maraykanku sheegayaan laftirkooda. Waaya, heshiiskan marka ninkan hadalkiisu waxaa sii fasiraya inuusan heshiis meesha ka soo socon. Waataan hore u sheegnay dowladihii gobolka oo dhan inay ishubaynayaan, barnaamijyadeydii horaan kusoo qaadanay, qolo walba inay hub dalbatay. Hadda marka waxaa heshiiskaasii xoojinaya Imaaraadka ayaa wuxuu heshiis la gelayaa Suuriya, waddo dekadaha Suuriya ka soo baxda oo Imaaraadka imaataa la sameynaya. Imaaraadka Suuriya waddo ka imaata oo Ciraaq soo dhex marta oo Sacuudiga soo dhex marta oo maaragtay saas usoo gasha Imaaraadka. Waa waddo dheer, malaayiin billions dollar iyo lacag fara badana ku baxaysa, laakiin waxay u arkaan inaysan rajo kale lahayn oo maaragtay Suuriya inay dekadaheeda ku xirtaan Khaliijka. Marka waxay rabtaa Imaaraadku dowladahan kale ee Qatar iyo inay iskaashadaan oo ay markaa iyaguna arrinkaa kala shaqeeyaan, oo Kuwait iyo ay ka mid tahay meesha wax usoo mari lahaayeen. Haddaba marka aan idin tuso warkan cajiibka ah ee saakay soo baxay, wargeeska la yidhaahdo Ra'yul Yom ayaa wuxuu yidhi waa markii ugu horreysay Dimishiq iyo Abu Dhabi ay u jihaystaan inay sameeyaan waddo isku xidhi doonta dekadda Suuriya iyo dowladaha Khaliijka, iyadoo lasoo dhex marayo weliba dalka Ciraaq. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa la leeyahay Dimishiq iyo Abu Dhabi ayaa waxaa u socda wadahadal sidii loo samayn lahaa waddadaas si loo isticmaalo dekadaha Suuriya oo dowladaha Khaliijka ay halkaa u wareegaan oo waxooda halkaa ay kala soo degaan. Waxaana lasoo dhexmarsiin doonaa waddadaasi waddanka Ciraaq. Mashruucan ayaa la sheegay inuu ihtimaam weyn uu leeyahay dhinaca ganacsiga gobolka. Waaya, marka sidee marka Imaaraad iyo Suuriya maxaa u dhexeeya? Marka waxaan idin tusinayaa maabka, waana calaamadeeyey oo diirina u sameeyey, Suuriya kasoo bilaabanaysa ilaa Imaaraadka ku imaanaysa. Haddaba marka sidaa arkaysaan, Syria ayaa wadadu kasoo baxaysaa. Waa cagaarka meesha cagaaran, kalarka cagaaran waa Syria, kalarka kale ee buluugga biyo biyaha ah waa Ciraaq. Way soo dhex maraysaa, kadibna waxay soo maraysaa Sacuudi Arabia, kadibna Imaaraadka oo intan yartaa oo guduudan ah ayay waddadu ku imaanaysaa. Marka sidaa arkaysaan, meesha cad ee u dhaxaysa Iiraan iyo dowladaha Khaliijka waa marinbiyoodkii Hurmus, waa baddii waaye. Meesha cad oo dhanka Iiraan waa jaallaha. Marka Iiraan iyo qolooyinkan waxa u dhexeeya meesha cad waa marinbiyoodkii Hurmus waaye. Marka marinbiyoodkaasaa laga guurayaa, wadadaas dheer oo soo maraysa Ciraaq oo kasoo dusaysa Sacuudi Carabiya, soo dhex maraysa oo Imaaraadka ku imaanaysa ayaa hadda waxaa laga fakarayaa sidii loo samayn lahaa. Marka dadka wax falanqaynaya waxay leeyihiin waddada samaynteeda lacag waaliya ku baxaysa, laakiin lacag way haystaan Khaliijka hadday isku waafaqaan waayo. Sacuudigu isagu bad kaluu haystaa, Urdunna xuduuduu la leeyahay, meeshaasuu asaga wixiisa kala soo degi karaa. Haddii xataa ay xiranto, maaragtay, waxaa laleeyahay Baab al Mandab hadday xirmato oo Hurmusna xirmato, shidaalkii wixii uu dhoofin lahaa wixii jiq ka galaya ma ahane, laakiin meeluu alaab kala soo degay waxaas Urdun ayuu xuduud halkaa kala leeyahay Sacuudigu. Markaa isagoo halkaas waa u furan tahay. Laakiin midda kale oo cabsida laga qaba waxay tahay, Ciraaq yaa isku aamini karaa? Ciraaq shiico fara badan oo Iiraan taageersanaa joogta, awlaadiyaa joogaan meesha. Qolo waxaa joogta Xisbullaahi Ciraaqi la yidhaahdo Oo dowladdu xataa aysan waxba ka qaadi karin, oo waagii dagaalka ogeydeen waxay nagta ka saarayeen nimankaasu. Haddii Iiraan soo amarto tiraa waddadaas ha la xiro, khalaas, waa isku dhammaatay. Marka meel kasta marka Iiraaniyiintu way joogaan, awlaadiyaa joogta Iiraan haddaysan joogin. Marka waxaa leeyahay Imaaraad sheekadaas laftirkeeda ma u malaynaynay leeyihin dadka wax falanqaynaya inay arrinkaa uu u shaqaynayo. Bal adikuna fakarkiina iyo aragtidiina adikuna bal ka soo dhiibta. Waayahay, qodobka isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Wararka kale ee cusub saakay waxaa ka mid ah, dhowaan waxaan ogeyn in la dhammaystiray diyaaraddii amiirka Qatar uu hadiyadda u siiyey Trump, oo la habeeyey Maraykanka gudihiisa si qurux badan loogu sameeyey, oo xataa Trump inta booqday uu gudaheedii galay, uu la yaabay, uu dhahay aqalkii cad oo diyaarada waaye. Haye, hadda wuxuu yidhi marka iyagu marka waxay leeyihiin maalinta xorriyadday qabaan, 1da Luuliyaan qabnaa, iyaguna waa 4ta meelahaas ee bisha Luulyo ayaa maalinkoodii xorriyadda tahay. Haye, marka gobol Maraykanka ku yaalo dhanka waqooyiga ah ayuu u safrayaa ninka la yidhaha Trump. Marka wuxuu yidhi safarkayga ugu horeeya diyaaradan cusubaan ku faysteynayaa, aan raacaya, diyaaraddan ayaan raacaya. Oday marka qolaha tashwiish ku furtay, waxay yidhahdeen akhlaaq maahan diyaarad madaxweyne Maraykana inta hadiyad diyaarad loo siiyo uu tii kale iska dhigo oo dowladdu lahayd uu tan qaato. Midda kale dastuuri ma ahan. Midda saddexaadna waxay yidhahdeen makhaawif amniyaha jira. Makhaawif amniya maxay tahay? Cabsi dhinaca amniga ah, diyaaraddan wax kastaa la soo gelin karaa. Qolada marka odaga waa cabsiinayaan, laakiin Qatar diyaaradda ma ayadaa samaysay? Qolo kalea waxay ku doodaysaa, waxay leeyihin Qatar lacagtee bixis, laakiin diyaaradda waxaa samaysay shirkadda la yidhaahdo Boeing, waxaana la yidhahdaa Boeing 747 aa la yidhahda diyaaradda. Diyaaradda Maraykankaa lagu sameeyey. Nimankaan lacagti lay dhiibeen Qadariyiin, way u gadeen odaga. Ee marka maxaa cabsida keenaya? Cabsida marka wasaaraddii maaragtay gaashaandhigga iyo meelihii lasoo marayay lama soo marin oo ayaa ka shaqeeyey. Marka muran fara badan odagii marka cabsi badanaa lagu abuuray. Waxaa leeyahay maalinkii aan rawaxi lahayd waaye diyaaraddaas haddaa ku safarto. Odagii marka diyaaraddii khalkhalka geliyeen. Aidatusu marka wararkii ugu dambeeyey, jariirada la yidhaahdo Sharqul Awsad ayaa saakay qortay warbixin cajiiba. Waxay leedahay Trump wuxuu isku diyaarinayaa safarkiisii ugu horreeyey inuu ku duulo diyaaraddii uu markaasi ka helay dhanka Qatar, diyaaraddii uga timid oo hadiyadda ahayd inuu ku duulo. Warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay Aqalka Cad ayaa si rasmiya waxay u sheegeen xalay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu doonayo in markaasi isbuucan hadda socdaahi uu safarkiisa ugu horeeyo ku safro diyaaradda la yidhaahdo Air Force One oo cusub oo hadiyad ahaan markaa Qatar uga timid. Haddaba mas-uul ka tirsan Aqalka Cad ee dalkaasi Maraykanka ayaa wuxuu warkan u sheegay wakaaladda wararka ee Faransiiska. Trump wuxuu ku safri doonaa diyaaradda maalinta Arbacada ah ee nagu soo aadan, marka uu u safrayo gobolka la yidhaahdo Dakota ee ku yaala dhanka waqooyiga dalkaasi Maraykanka, si uu uga qayb galo xafladda maalinta xorriyadda oo kasoo wareegatay 250 sano markii Maraykanka xorriyadda ay qaateen. Haddaba sheekadu marka halkaasay maraysaa. Dhanka kale ee cabsidana wargeysku wuxuu ka qoray, wuxuu leeyahay arrin kale ayaa jirta oo ah in cambaarayn ballaaran ay ka imaanayso dhinacyo kala duwan oo Maraykan ah, kuwaasoo sheegaya inay markaasi arrimo dastuuri iyo akhlaaqiyan iyo aysan habboonayn in markaasi madaxweynuhu uu diyaarad noocana qaato oo madax kale ay hadiyad u siisay. Weliba waxay ku dareen, waxay leeyihiin waxaa jira waxa la yidhaha makhaawif amniya ama cabsi dhinaca ammaanka ah diyaaraddan uu aqbalay oo uu qaatay, uu guddoomay, taasoo boqolaal milyan oo dollar ku fadhisa, taasoo uga timid dowlad ajnabi ah, weliba sida Qatar oo kale. Qatar marka ash maahanay leeyihiin oo dowlad la aamini kara maahan, Laakiin meesha dooda taalla waxay tahay, Qatar maayadaa samaysay diyaarad may samayn kartaa? Lacagtaa laga daadsaday bis ninkaan warshadii diyaaradii sameyd. Marka diyaaradihii hore, wuxuu leeyahay, madaxdii hore Maraykanku isticmaali jireen waa qadiim, diyaarado kalaan dalbana, iyaguna malaayiin dollar ay u baahdeen, boqolaal malaayiin dollar. Marka xoogaa cajisiyaa ku jira oo waa la sameyn waaye. Marka midaan amiirka Qatar uu lacagta naga bixiyo oo noo sameeyey, tanaan ku duulaa uu leeyahay. Nimankaan waxay leeyihiin sidii aad ku aamini lahayd aday kuu taallaa.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Waaye, qaybta kale ee barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa arrimaha Gaza ayaynu kusoo qaadanaynaa. Gaza waxaa la leeyahay ninkii Smotrich ahaa, wasiirkii maaliyadda Israa'iil, waalidiisii caddayd ayuu bilaabay magaalada Gaza ama meeshii la yidhaahdo Gaza. Wuxuu leeyahay waxaanba sugaynaa amar keliya inaan ka dhisayno mar dhow guryo ay Yahuudda degto. Mustawdanaadaa la yidhahdaa. Mustawdanaadka waxaa waaye guryaha Yahuudda la dejinayo oo xoog dhulkii lagu boobay Yahuudda guryo looga dhisayo, la dejinayo. Marka wuxuu leeyahay meesha waaba lagu kala baxay, waa lagu kala adkaaday, Gaza waaba qaadanay, marka dhulkaas xeebta iyo meelahaasaan dhisanaynaa ay leeyihin. Sheeko marka waaliyaa meesha ka socota. Anida tusoo wararkii ugu dambeeyey. Wakaaladda wararka Anadolu waxay leedahay Smotrich wuxuu yidhi waxaa la dhammaystiray diyaargarowga in la sameeyo saddex goobood oo loo dhisayo Yahuudda. Magaalada Gaza ayaana laga dhisayaa. Keliya waxaa la sugayaa, uu yidhi, muwaafaqada Netanyahu, ogolaanshiyaha Netanyahu basaa naga hortaagan, uu yidhi. Waaba dhisanaynaa Gaza iyo yaa iskale iyo yaa meeshaan iyo maxaa jira iyo waxaas dhan maba la qorayo meeshaan. Nimankanu horar waayo, meeshay imaadaan inay qaataan ku da-aan, ninkii iska dhiciya basaa iska dhicin karaa, laakiin waa qaadanaynaa taagiim, saddex mustawdanaada ka samaynaynaa. Muwaafaqada waxaan sugaynaa bes inuu ogolaado Netanyahu, inuu yidhaha okay waay, horaa ka dhisaynaaba, waa dhisee. Marka yaa degaya? Xamaas weli hubkii haysataa, meeshay joogaan. War sheekadan marka adduunkii o dhan isku wareeray, waa la wareeray, wax meel socdaan iyo meel kale cid taqaan male. Haddaba ugu dambayntii waxaan eegaynaa Dooxa maxaa ka socda. Dooxa wafuuddii Maraykanka qaybaa tagtay, qaybtii kalena way kusii socdaanaa laleeyahay. Iiraan waftigeedii iyaduna xalay ayay tageenaa laleeyahay, sida wararka halkaa ka imaanaya. Laakiin Iiraan waxay leeyihiin annagu ma kala hadlayno Maraykanka Hurmus iyo sheekadan uu wato. Sheekadaas waa la dhameeyo, qodobadaas ha hirgeliyo ninkan, inaan annagu maamulayno qodobka shanaadaa dhigaayo heshiiskii is-afgaradka ahaa ee aan gaarnay. Annaga waxaan ka hadlaynaa hadda lacagta naga maqan oo ninkan nagu xujaynayo, aniga wax iiga gata ma jirto, lacagteena gacantaa noogu shubay taagi. Marka laba ujeedaa marka meesha ka socota. Iiraan waxay leedahay nimankan anagu arrimaha maba kala hadlaynaba, ciddii la hadlaysa iyagay u taallaa. Trump iyo kooxdiisuna waxay leeyihin Iiraanaan kala hadlaynaa arrinta Hurmus si aysan mar kale usoo noqnoqon sheekadan. Maraakiibta hadday rabaan waxay mari karaan dhanka Cumaan, hadday mari karaan dhanka Iiraan, waxaas ma jirta leeda meeshaan wixii maraya inaan ogahay waayo. Marka sheekadaasu marka halkaas maray. Marka warkii ay sheegayeen waayo tiimkan Trump kooxdiisa, wasiirka arrimaha dibadda uu lahaa heshiiskan waa fashiloo ku dambayn doonaa. Marka waana iska muuqataa kollay xaalku meeluu ku dambeeyo waa arki doonaa. Annaguna wixii cusub waan idinla socodsiinaynaa si aad ula socotaan adduunka iyo axwaashiisa.